Maanta inaannu halkan ku midowno si aanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u soo saarno farxad weyn oo kale ayay. Waxaanan tilmaamay inaan ka mid noqonayo waxaan ku tilmaamay gurmad siyaasadeed. Anigu beeshan saaxiibo weyn oo fara badan baan ku lahaa ilaa yaraantaydii. Farxad weyn weyn bay ii tahay in aan maanta caawa ka soo qayb galo xafladdan bilan ee quruxda badan leh ee halkan ay ku qabsadeen beesha Muuse Abokor, oo ah beesh sharfan oo magac ku leh Somaliland, horena ugu lahayd, maantana ku leh. Farxad bay ii tahay. Anigu halkan meeshan maanta aan halkan aan taaganahay caawa ayaan ka hadlay beri dhoweyd, lab dhowr wiil ka hor, waa markii ugu horreysay aan meel fagaaraha ka hadlo intii aan dalka ku soo muuqday. Waxaanan tilmaamay inaan ka mid noqonayo waxaan ku tilmaamay gurmad siyaasadeed oo aan jecelahay inuu isbeddel siyaasi oo micno leh dalkeenna ka curiyo. Waxaan ku faraxsanahay in beesha Muuse Abokor oo udbaheedii iyo dhigaheedii wadata, horena xisbigan loogu yaqaanay, inay dib laba kacleen xoog leh, iyadoo uu saaxiibkay Xuseen Axmed Caydiido hogaaminayo, inaan caawa halkan iskugu nimaadno sharaf weyn ayay tahay iyo farxad. Anigu beeshan saaxiibo weyn oo fara badan baan ku lahaa ilaa yaraantaydii. Yaasiin Xaaji Ismaaciil Judde oo Allah u naxariistee wada taqaanaan, macallin iyo mentor buu i ahaa anigoo ina yaro oo arday oo jaamacadda ku jira Soomaaliya. Aad baanan u xusuustaa. Waa sharaf bayna ii tahay inaan halkan beeshiisii mar labaad xagga siyaasadda aanu jaal ku noqonno. Xuseen Axmed Caydiid in badan baanu Kulmiye soo wadahay, hadday xaggii xisbiga tahay, hadday xaggii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxda ka ahaa oo Xirsina aanu ka wada mid ahayn uu ka mid yahay. Wuxuu ka mid ahaa Xuseen raggii aanu talada iyo hoggaanka dalkanba aanu tacabka bayd u wada gallay. Maanta inaanu halkan ku midowno si aanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u soo saarno farxad weyn oo kale ayay ii tahay. Halkan dad badan baa ka hadlay. Waxaa aniga aada ii soo jiitay ninkii wadaadka ahaa ee mujaahidka ahaa ee xikmadda badnaa ee halkan ka hadlay. Ninka caynkaasoo kale dunidu waxay u taqaanaa motivational speakers, waa dadka dadka saameeya. Somaliland xisbiga Cabdiraxmaan haddii uu 10 nin oo intaasoo kale aynu helno, waxaan aaminsanahay in aynu guul weyn ka gaari doono doorashooyinka soo socda ee dalka. Waayo ninkaasi wuxuu ka hadlayay afka shacabku ay yaqaanaan, dadka codka bixiya ee loo baahan yahay inay xisbiga taageeraan afka ay ku hadlaan buu ku hadlay. Wuxuu ka hadlay taariikhdii dalkani soo martay, wuxuu ka hadlay halgankii uu qaybta ka ahaa, wuxuu ka hadlay waayaha maanta taagan ee dalka ka jira, wuxuu kaloo tilmaamay mustaqbalka loo baahan yahay in la helo. Marka waa in ninkaasi horta inaanu inaga baxsanaynu helno 10 nin oo caynkaas oo kalena waa inaynu helnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.